Okay, marka hadda Xamdi waxaa weydiinayaa qodobka ugu horeeya oo kaleeto fikradda ay ka qabto. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa micnaha shaksiyadda qofka, qofkan shaksiyadiisa inuu yahay qof micnaha ama da ah ama qabiil sare inuu kasoo jeedo isku arko, gabadhi sidaa lagu waxeeyo, ama aqoon leh inuu u arko qofka kaleeto inuusan micnaha hadda mathalan qof PhD wato inuu xiriir la sameeyo qof secondary ah, aada u adkaana inay isfahmaan. Marka qodobkaas maxaa ka leedahay?
Horta faraha Ilaahay ma simin, shanta farood siduusa u simin buu u simay, yacni dadkiina u simin. Qabiilka sidiisana limit buu leeyahay, because Ilaahay qur-aankiisu noogu sheegayaa la tacaaruf waa noogu dhahay, soo maa inaa isku barana keliya. Qof qof ka sarreeya ma lahan unless uu qofkaas Ilaahay kaaga dhow yahay, yacni qof xiriirka Ilaahay mar walba yacni u taagan inuu yahay. Midda kale, hadduu qofkana qof weyn u yahay, gabadhan gabar yar ay tahay, way adag tahay inay isfahmaan. Ama eyda ayada ha jeclaato, lacag ha ku raacdo, ama eyda faamiligeeda ha dhahan dhaqaale yaryaan hayso, gabadhan ninkaana siinayna maadaama ninkaan nin xoolo yahay, Haa, dan u geyso.
Dan u guursanaayo.
Soo marka haddee qodobkaas ay dhacdo, ayadana way keenaysaa isfahan darro oo maxaa la dhaha isheeg qofka shakhsiyadiisii. Laba qof oo waxaa kala tihiin da aan isku dhoweyn da ahaan. Un waxaa la fiiriyey, lama fiirinin farxadda iyo isfahanka reerkaas hadhow sii ahaan doono, waxaa la fiiriyey dhaqaalo. So taasna waa isdhihi karaa burburka way keentaa. Qofkana markii qabiil looga hadlayo, way jirtaa Soomaali badan oo qabiil qabiil dartiis yacni guurkooda u saameeyey ama dhibaato badan u geysay. So taasna waan dhihi karaa marka qabiilada in laiska ilaawo, qofkana gabadhana in Nabiga caleyhi salaatu salaam wuu ka hadla qaybta guurka oo dadka waaweyn iyo dadka yaryar isguursanaya, gabadha qof asaageeda in la siiyo waayo shareecada Islaamka.
Saasaa fiican, sax.
Saasayna ku habboon tahay. Lama oran yani diinta way diiday yani, laakiin sidaasay ku qurux badan tahay inuu qof walba qofka kale asaagiisa u guursado. Odaygan aa arkaysid reer hore usoo samaystay, reerkiisa aawe, xageed joogaan? Reerkiisa ha iskaga dhamaysto, ha iskaga weyse dhoorto. Haddii uu damco inuu gabar yar guursado, asaga gabadha uu dhalay umuusan ogolaadeen nin asaagiisa inuu siiyo.
Sax.
Marka gabadhaada ka bilow wax walba, nafsada gabadhaada. Markaa waxaas la jeceshahay, gabar islaameedna waa la jeclaan lahayd. Waxaana dilaysa ugu weyn waxa waaye aabbo kasta kama fakera gabadhiisa. Hadduu gabadhiisa ka fakeri lahaa, nin kastana hadhow gabadhiisa uu yacni tixgelin badan uu siin lahaa.
Sax waa.
Marka waxaan dhihi lahaa aabayaasha ha ka fekeraan gabdhahooda waxay siinayaan.
Dad haddana waxaa jiraan isla qodobkaas isku qanacsan oo saas reerahooda ku wada dhaqanay, ayagana waa ku ammaanaynaa, maasha Allah, qofkaan mar haddaa ku qanacsan tahay.
Waaweyn Allah isku kiin barakeeye, ma diideyna, laakiin waxa oo yacni ka hortagyada.
Allah isku kiin barakeeye. Laakiin qasabkaa diidayna. Ana waxaa ka hadlayna waxay tahay in micnaha aabayaashu ay gabdhuhu qasbaan ayagoon diyaar u ahayn, ama gabadhan ay u guursato ninkan Dhaqaale dartiis.
Dhaqaalo dartiis.
Hadhow markii dhaqaalihiisa aa heshid, waa kala tegaysin fikradeed inay. Okay, umu, qodobka labaad wuxuu ahaa dhaqanka ama akhlaaqda qofka. Labadan qof, qof kamid inuusan akhlaaqdiisa aysan toosnayn. Akhlaaqda diinta way imaanaysaa, way soo hoosgelaysaa. Qof muran badan, qaylo badan, dumarkoo kaleeto inta badan waxay isticmaalaan warxumo. Ninka qof loo warxumeynayana, warxumada qof walba uu necab yahay. Inay gabadha ninkeeda ay u warxumeyso ama hadallo mar walba aan toosnayn ay kula hadasho. Ninku inuu reerkiisa asagoo la rabay inuu respect siiyo uusan siinin, uu micnaha la sheekeysanin, si wanaagsan uusan ula dhaqmin. Waxaa imaanaysa labada qof, qof walba inuu qalbigiisa qofka kale ka fogaado oo micnaha jaceylkooda uu yaraado. Qodobkaasna maxaa ka leedahay?
Qodobkaasna waxaan ka leeyahay, ani hadda ka hor waxaan arkay inuu qofka markii aad dhacdo aragtid oo dhacdo noocaas camal lagu weydiiyo, faniya kula noqonaysaa.
Maasha Allah.
Reeraha daris ahaynaa jireen, aan isku xaafad deganeen, meesha magaaladana deganahay. Dan maxaa dhacday? Habeen habeenada kamid a wiilka hooyadiisii faamiligiisa wadanka la degan, reerkooda gurigiisa u galbanaya. Markaasaan weydiiyaa, "Maxaa dhacay? Ma reer kalaa samaysataan?" ku dhahay. "Maya, hooyadii gurigeedan soo seexana." Maxaa dhacay? Gabadha fasaxay ku jirtaa lagulaha, yacni fasax.
Dowra shaariya ku jirtaa.
Gabadha fasaxay ku jirtaa. Macnaha marka jaahilnimo waxaas ka mid taha ani u fahmaa, because qofka haddii ay gabadha macduur tahay, ma ahan inaad heer guri kale aad kasoo seexatid.
Waa qaladba. Nabiga sal Allahu alay wasalam, Caaisha xadiis ka sugnaaday baa jira ee leedahay nabiga sal Allahu alay wasalam xilliga aan dowra shaariyadaas aan ku jiro halka uu ila huusan jiray. Macnaha waa dareemi kartaa maxabada meesha ka jirto. Macnaha waxaana la rabaa ragguna inay iyo dumarkuba in macnaha Nebi Maxamed aan ku dayano sal Allahu alay wasalam oo dhaqankiisi aan qaadano marba hadday guriga.
Exactly, yeah. Marka dadka rag noocaas oo kale ragga way ku jiraan. So marka waxaan leeyahay Mar walba haddii qofka aa kaga fikirtid, the more aa usoo dhawaatid qofka, waa the more aa shaksiyadiisa sii fahantid, waa the more qofka aa yacni noloshiisa aa wax aa kasii ogaan doontid, waa the more aa tixgelin usii sameysida kusoo dhawaatid. Waxaan dhihi lahaa marka mar walba isku soo dhawaada, dad wada sheekaysta noqda, dad tala wadaag noqda, talada wadaaga noqda, dad yacni sirtiina dadka hala wadaagina, sida qof kuu dhow ha noqdo, walaalkaa ha noqdo, walaashaa, hooyada macaan, hooyada macaan weeye, lama wadaagi kartid xaaskaaga sirteeda. So marka waxaan dhihi lahaa sirarkiina qarsada, sirtiina intaa qarsanaysiin, dad wada shaqeynaya, wada kaftamaya, wada ciyaaraya, wax wada cunaya haddaa noqotiin, the more waa inaa isa sii fahantiin. Saasaa ila tahani.
Masha Allah. Qodobka saddexaad wuxuu yahay qofka maamul asaga ka baxsan, inuu ninkoo kaleeto maamul asaga ka baxsan la yimaado, uu waalidkii inay gurigiisa maamulaan ama walaalihii ama asxaabtiisa oo kaleeto uu mar walbo talada u dhiibo. Haddii reerkiisa ay wax weydiisato gabadha uu qabo, inuu u baahdo inuu qof kaleeto yiraahdo, "Maxaan ka sameeyaa arrintan?" Gabdhaha qaarna inay micnaha inta badan cadaadis waalidka ay saaraan, ee isku daydo in guriga ay ku maamusho fikirkeeda fikir ahayn. Qodobkaasna maxaa ka leedahay?
Taana waxaan dhihi lahaa horta waaba qaladba. Ninka ragga maalinkaa guursanaysid, adigoo yacni ay niyadaada ka go-neen ama aadan u haynin yacni go-aan adag aadan wadanin, gabadha islaameed waxba hala goynin, adoona aqoonin yacni si aa reer u maamulatid, ama adoo aqoonin sidaa gabadhan u handle gareyn lahayd, ama adoo aqoonin gabadhan saa ugu dulqaadan lahayd. Ha isku soo lugoynin, hana isfashilinin. Training soo sameey, dadka yacni xog ogaal sameey, dad waaweyn oo waxaa jiro kaa experiencesan, dhalinyaro asaagaaga oo kale jirto oo kaa experience, dadkaas la wadaag taladaada, yacni nio inaa guursadaa rabaa. Soo marka reerkaaga saa ku dhaqan lahayd iyo sidaa wax u maamulan lahayd, ma aha inuu reeraha dariska ay ku maamulaan ama familigaaga ku maamulaan. Waa inaa adigu nafsadaada maamushaa gabadha oo wax u sheegi kartaa, oo guriga waxa looga baahan yahay iyo wixii dhaqaale ay tahay inaa adigu dusha saarataa. Ma xuma dhaqaale xumo hadday imaaday iyo waxaas waa another option kale. Laakiin muhiimadda
Laakiin mar walba inaa labadiina macnaha uu idinka dhexeeyo wada tashi.
Wada tashi. Yacni inta jeebkaaga ku jirto waa inaad la wadaagtaa gabadha, aad tiraahdaa saan waaye, kan waaye.
Banaanka
Adiga isku day inaad wax maamuli kartid, ma ahan in adi laguu maamulo. So the more adiga wax maamulan kartid, waa the more qofkan adiga sii fahmi kartid.
Maasha Allah. Qodobka kaleeto wuxuu yahay macnaha labadan qof inay nolosha qaaska ay isku fahmi waayaan. Taa waxaa hoos imaanaysa nadaafadii oo kaleeto. Labada qof inuu qof kamida nadaafad dare ay jirto, qofka kaleeto uusan u sheeganaynin, in qanaca dare ay timaado oo aan macnaha laisla sheekeysanaynin, aan la xalinaynin, taana dhibaatooyin badanaa ka imaada.
Horta tan koowaad, nadaafad darrada. Horta qof walba oo nadaafadiisa liidato, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto, waa qofka kale kuguma dulqaadan karo. Mar walba noqo nadaafada, diinta Islaamka xataa way ku faraysaa yani inuu qofka isnadaafiyo. So marka mar walba noqo qof nadiif ah, qabaysta, cadaysta, gogashaada intaadan imaanin inaa cadaysatid, qabaysatid, oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, salaadahaaga dukatid. The more qofka uu salaad dukanayo, waa the more uu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qabayska iyo biyaha ka ag dhawaanaya. Dad badanaa arkaysaa oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhalinyaro meel iskugu imaanaysa ama iskugu yacni ama shaqo wadaag ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, agtooda ma fadhin kartid. Yani because yani waxa kasoo buuqaa wax yar ma ahan. So marka qofka adi the more aa isnadiifisid ama iscarfisid, waa the more oo yani ay dadka kusii jeclaanayaan. Inaad ilkaha cadeeyato, inaad jirkaaga nadiifiso, inaad dhar qurux badan xirato. Ilaa waxba maanta ha cunin, laakiin muhiimada koowaad iyo priorityga samee inaa isnadiifisid, isqurxisid. So marka the more ah qofka uu yacni gabadhan waxaan dhihi lahaa, ninkaaga ha isdaadinina. Gabdho badan waxaa jiro habeenka gurigaas la keeno ee u bilaabanaysa habarnimada. Habar ma noqonaysid ilaa shan cunug, lix cunug gabdho dhaleen.
Haddaa dhashid xitaa inaa istaagtid.
Gabdho lix cunug dhaleen oo still-na la dhahay gabdhahan ayaga ma dhalin, oo nadaafada iyo quruxda iyo shacniga ka muuqanaya aadan u malaysan karin. Laakiin habeenkii lagu keeno gurigaas haddaa ku fikirtid meeshaan nolosha iiga bilaabato, dirac jeexan iska wadatidoo xaajigaaga adoo qubaysan ama adoo nadiif ama jikada adoo kasoo baxay kusoo agseexato, ma fiicno.
Haddana markay banaanka u baxaysana ay labisato. Waa wax cajiib ah.
Aroos markii lagaaga wacana dee adoo arooskiina lahayn oo lagaa soo invite garay, waa arag sidaa u qubaysanaysid ama isku qurxinaysid. Mida kale, ragga laftirkooda ayagana sidoo kale, siduu shaqada maalinkii o dhan ugu maqan yahay ama banaanada ugu maqan yahay, asagoo yacni nadaafad lahayn inuu xaaskiisa u imaado, gurigiisa soo galo, waa laga fiican yahay. The first things guriga aad soo gashid ha noqoto xaaskaaga aad sujuudi ka dhunkatid, kadibna suuliga aad ku oratid.
Kadib wixii kale aa ugu imaan